Xafladda Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xusidda la xusayaahu waa farxad Ilaahay baana ayaana siiyey subxaanahu wa tacaala. Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh noo soo saaray Maxamed sala Allahu calayhi wasalam liyakhrijanaa min aldulumaati ila annuur, liyakhrijanaa min cibaadati alawthaani waalxajar ila annuuri waaliimaan. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh Nebi Maxamed noo soo saaray oo xaqa uu nagu hanuuniyey, mugdigana uu naga saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh nuuru nubuwa na soo gaarsiiyey ee qalbigeennana ku sugay. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Alleyla waxaan rabaa inaan ka hadlo shay ka mid ah waxyaalaha mawliidku xambaarsan yahay, waa walistiqaamatu wathabaatu cala alxaq. Qofku inuu toosnaado, xaqana uu ku adkaysto, ku dheganaado wey. Waxaan dareemaynaa mawlidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ahan keliya waqti laska maaragtay farxfarxa keliya, ee waxa weeye waa waqti la tadbiiqiyo diinta wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaaluhu la yimid waxaa ka mid ah alistiqaamatu cala alxaq, xaqa oo lagu toosanaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Fastaqim kamaa umirta", sida laguu amray Nebi Maxamedow u toosnow baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walidaaka sidaas buu yidhi Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam: "Shayabatnii Huudun wa ikhwatuhaa." Suuratu Huud iyo walaalaheeda ayaa ciro i gelisay buu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, way daqoobisay. Istiqaamada xaqeeda markii la fiiriyo waa shay aad iyo aad maqaamo weyn weeye, laakiinse waa maca daalika waa shay ma'muura wey. Ma ahan maanta inaad halkan usii gebgabtiraadid qof kasta oo kullu man habba wadabba inaad daba orodid ma aha. Saxaabiga weynaa Mucaawiya wuxuu yidhi Athaqafi: "Rasuulka Allah ayaan u imid, markaasa waxaan idhi biri: yaa Rasuul Allah, qul lii fi lislaami shay, islaamka shay iga dheh, laa as'alu axadan bacdak, qof adig kaa dambeeya aanan su'aalin." Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Aamantu billaahi dheh, uma istaqim, istiqaamana la yeelo. Istiqaamadu waxa weeye, akhwatilkiraam, istiqaamadu ma ahan inaad dhar qurqurxoon gashatid, ma ahan. Istiqaamadu waxa weeye wixii xaqa ahaa ee aad ku sugnayd ee aadan dhinacna uga leexan way. Istiqaamadu waxa weeye hadyigii Ilaahay uu ku siiyey inaadan noqon ha yeeshaale wey. Nin mar walba dabayshu meesha u dhaqaaqdo ula dhaqaaqa ma ah inaad noqotid ma aha. Addoonka lacagtu hogaamisa inaadan noqon waayo istiqaamadii wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tacisa cabdudirhami wadiinaar." Qof markii shilin loo soo bixiyo shilinkaas diintiisa ku gadanaya ma aha. Taas mawliidka waxaan maanta uga faa'iidaysanaynaa qofku inuu noqdo qof mustaqiim ku ah islaamka iyo hadyiga islaamka. Dadkii hore ee salaful umma ama culimmadoodii iyo diintii Sidii ugu dheganaayeen inuu qofku ugu dheganaado wey.